Waa tahay asxaabta, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta cashirkeena ama barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay sidii aad u samaysan lahayd logo wejigaaga ah. Asxaab fara badan ayaa soo weydiiyeen qaabka aan u sameeyey logoda ii saaran ee black and white-ka ah. Dabcan waxaan ku suubiyey Photoshop, laakiin maanta waxaan ku bari doonaa haddii aad u baahan tahay in aad samaysato logo wejigaaga ah adigoo isticmaalaya teleefonkaaga inaad ku samaysatid logo wejigaaga ah. Haddii aad samaysatid logo oo magac ah, dabcan dad fara badan oo ciidan ka badan oo waxaa jiro kula magac ah, haddii ay ku koobiyeeyaanna ma ku qabsan kartid, sababtoo ah isku magac ayaa tihiin. Laakiin wejigaaga haddii aad ka dhigatid, waa weyga ugu fiican ee aad problemkaaga aad ku xalin kartid. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee barnaamijkan ama aad soo booqatay channelkayga, fadlan subscribe saar, like noo dheh, share noo dheh asxaabtaada u baahi qabto barnaamijkan. Haddii aad hor noola joogtayna, sidii caadada ahayd, like, share, commentiga hoose noogu soo qor haddii aad wax ka faa'iiday barnaamijka maanta ee ah logoda wejigaaga aad ka samaysanaysid. Hana moogaanin in aad iga soo dhacdid Instagramka, Facebookgayga iyo weliba Snapchatkayga. Intaba waad iga heli kartaa. Ila soco ilaa idhamaadka. Haddii aad daawato videogan ilaa idhamaadka, waxaa hubaal ah in aad samayn doonto ama dad fara badan aad caawi doonto. Muhiimadeedu waxay tahay in aad adiga wax barato, isla markaasina gacantaada ama maskaxdaada aamaasho, qof horumarsanna aad noqotid, qof oo facaagana aadan hoos fadhiisanin, insha Allah. Ila soco ilaa dhamaadka. Haddana waxaan gali doonaa barnaamijka.
Inta aanan gudagelin barnaamijka, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si aad u aragto waxyaabaha dambe aan soo geliyana. Furo calaamada gambaleelka. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa tahay asxaabay, shaashada saa ugu jeedaanba waxaad aragtaan application fara badan ii saaran. Galleryga waxaa ka hooseeya barnaamij lagu magacaabo PicsArt ama Picture Art. Muhiimadda aan leenahay ama applicationka ama maanta aan rabno inaan wax ku sameyno waa picture artiga. Wuxuu ku qabanaya wax allaale wixii Photoshopka ay ku qabanayso oo kaleeto. Haddii aad u baahan tahay inaad sawir aad ku jarto si professional ah, ayaad ugu jari doontaa sidii Photoshop adoo isticmaalayo kaleeto. Maadaama maanta aan rabno inaan logo aan sameyno, muhiimaddu waxay tahay in aan isticmaalno sawirada. Daartina videoyaal waa ku jari kartaa. Waxaan ku dhufanaya marka koowaad, waxaan soo qaadanaya sawirka aan rabay in aan logo ka dhigo. Kadibna backgroundka ayaan marka ugu horeyso ka jari doonaa. Calaamada ku darta ayaan ku dhufanaya ee hoose. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa qaybta sawirada ayaan galayaa. Kadibna kor ayaan u qaadayaa. Sawirada hoos ayay ku jiraan, sawiro fara badanaa ku jiro. Kadibna mataqaana waxaan soo qaadan doonaa qaybta sawirada. Okay, sawirka waa kanaa. Kadibna waxaan tagayaa meel ay ku qoran tahay cut out ay ku qoran tahay, qaybtan oo calaamada oo istilaabka ama ku darta ah. Kadibna waxaan dooranayaa qofka bini'aadanka oo geeskan ah. Kadibna highlight gaduudan ayuu isaari doonaa ama color oo guduud ayuu isaari doonaa. Kadibna waxaan ku dhufanayaa ishan ayaan ku dhufanayaa. Sawirka saas ayuu backgroundka ugu jaran yahay. Save ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay calaamadan oo falaarta ayaan kusii dhufanayaa, galleryga ayuu igu save gareynaya. Save ayaan leeyahay. Kadibna galleryga ma lagu save gareynaya? Yes ayaan leeyahay ama save. Kadibna done ayaan leeyahay, dib ayuu iisoo celinaya. Si aan usoo qaato marka mar labaad inaan background aan saaro kaleeto ama inaan sameeyo, waxaan ku laabanaya calaamada ku darta ayaan ku laabanaya. Kadibna kor ayaa ujiidaya. Color background ay meeshan ku qoran waxaan ka doonan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay calaamada oo mataqaana cadaanta ah. Kadibna mobilka waa dabagedin doonaa. Saa ujeediin, mobilka oo isdabagediyey. Tools fara badana inta saaran. Waxaan kasoo qaadan doonaa calaamad isa tools ay ku qoran tahay. Kadibna waxaan ku dhufanayaa crop ayaan ku dhufanayaa. Ani meeshaan ani uma baahnayn, laakiin adiga ay dartaa ayaa usoo galay. Noocaarta ayaad ka dhigi kartaa, saas ayaa weynin kartaa, laakiin ani square ama square ayaan ku dhaafanaya. Okay, markaa meeshaas aan maraayo kadib waxaan tegi doonaa insha Allah calaamadda ay ku qoran tahay qalinka oo ah draw. Kadibna draw ayaan kasii dooran doonaa. Kadibna meeshaas ujeediin layer ayaa ku qoran ama lakabyo ama sawiro badan. Markaa is dulsaaraysid sida Photoshop oo kaleeto ayaa inta tagaysaa. Saa ujeediin, pluska haddaa ku dhufatid, empty layer igu soo dar, photo layer igu soo dar, camera layer igu soo dar iyo camera brush igu soo dar. Ani intaas uma baahni, laakiin waxaan toogi doonaa empty layer igu soo dar ayaan dhihi doonaa. Okay, calaamadanna sideedaba iga qariba. Si haddii aa u baahan tahay in mataqaanaa isheg logodaada meel walba aad ina u saarata ugu talagashid ama aad rabtid inay PNG ay ku noqoto, waxaad ka dhigaysaa saas ayaad ka dhigaysaa PNG waaye. Gadaashiisa dambe meel allaala ayaa saari kartaa, sida subscribe buttonka, like buttonka iyo logooyinka sida u samaysan yihiin oo kaleeto ayay ku noqonaysaa. Okay, qaybta koreeto ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaa ku xigo add photo, add shape, text iyo move, inaa mataqaanaa wareejisid qaybta dhexe oo qaybtan inaa wax ku tirtid, inta inaa wax ku sawirtid, colorka inaa ku bedelatid. Qaybtanna waa dhan waa markaa shaqada dhamaysa saxda ku dhufanaysaa optionka full screen iyo inaa ku jira undo iyo redo. Okay, si oo waxaan u socdaa oo speed ah, waqti badan inaa idinku dhumiyo, inaa macnaha idinka dhumiyo ma rabo. Okay, waxaan tagayaa meeshaan mataqaana add shape ku qoran tahay. Kadibna waxaan tagayaa fill meeshay ku qoran tahay ayaan tagayaa. Kadibna kuwo fara badan ayaa ku jiro, nooca arta kasoo qaadan kartaa, laakiin aniga wareeg ayaan jeclahay, wareeg ayaan kasoo qaadanaya. Haddii ayadoo taa soo qaadatid, waxay ka noqon doontaa circle oo mataqaana garaangar camal dhexda laakiin ka banaan, laakiin aan waxaan rabaa inay madow wada noqoto. Okay, Colorka madowgiisa ayaan kusii deysanaya. Haddaa colorka inaad iska bedesha u baahantahay oo kaleeto, inta ayaad iskaga bedeli kartaa oo nooca aragto. Haddaa cadaanka doorto oo kaleeto, cadaan ayuu ii noqonayaa. Okay ayaan leeyahay. Saa ujeedin, cadaan ayuu noqday. Ani cadaanka ma rabi marka. Okay, dib ii celi ayaan leeyahay. Colorkan waxaa iga dhigtaa madow igaga dhig. Kadibna waxaan dhahaa madowga. Okay, dib ii celi mar kaleeto, sababtoo ama soo dooranin madowga hadduu ii dooran yahay. Okay, hadda waa sawirayaa. Markii aad aragtid meel ay ku qanacsan tahay ama size aad ku qanacsan tahay ay ku noqoto loogada ama wareega ay ku noqoto, kadib waxaad ku dhufanaysaa okay ayaa leedahay, oo ah qaybtan dhanta ah ayaad ku dhufanaysaa. Markaa meeshaas maraysid, calaamadda mugdi ayay noqonaysaa ama shaashadda mugdi ay noqonaysaa, waxba ha u arkin. Waxaan aadaynaa meeshaan ay ku qoran tahay add photo. Kadibna sawirkii aan soo jaranay oo sawirka ahaa ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan leenahay add ayaan leeyahay. Waxaan la ekeysiinaa asigana calaamadda wareegga ah ama circle-ka aan soo sameeyey ayaan la ekeysiinayaa. Marka saas ay tahay, qaybtan geeska waxaad ku qoran opacitygiisa. Opacity ayaan gaabinayaa. Saa ujeedin, labada sawir waa ay kala baxayaan ama laba nooc ayay kala noqonayaan. Okay, markaa meeshaas maraayo, waxaan ku dhufanayaa calaamadan oo ah brushka ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan sameynayaa asiga ayaan ku tirtirayaa, oo ah waxaan sameynayaa qaybtan hoose ayaan iska tirtirayaa. Haddii aad u baahan tahay, waad weyneyn kartaa brushka inta saameyn oo la egyahay haddaad u baahan tahay. Haddaad waa yareyn kartaa, nooc arta ayaa ka dhigi kartaa. Qaybtan opacitygiisa ayaad ku jari kartaa, qaybta sida wax u tirtiraayo. Qaybtan waxaa sameyn kartaa sakiin ayaad ka dhigi kartaa, oo ah afkiisa markuu wax jaraba inuu sida sakiinta camal wax isla siman uu ka dhigo. Laakiin aan uma baahni, waxaan rabaa inuu xoogaa yar sakiin ahaada, laakiin wax badan oo tirtirin, si oo loo ogaanin in waxaan la jarjaray iyo in kaleeto. Okay, qaybtaas okayda ma ku dhufanaysa, laakiin dhexda ayaad ugu laabanaysaa. Okay, qaybtan markaas hoos ayaan wada celinayaa, waxaan dhan ayaan tirtirayaa. Markaa wax yar tirtirtid buu qalinka kor ayaad ugu qaadaysaa. Okay, saa ujeediinba, hadda gacmihii hoos ilaa hoos dhan waa tirtiray. Laakiin haddii wax ay gudaha kaa tirmaan, dhib malaha, back ayaad uga laaban kartaa. Zoom yar aad soo gashanaysaa ilaa xoogaa si aad u aragtid waxaad jaraysid iyo wax kaleetaba. Okay, saa ujeedidba, geesaha waa tirtiray, gacanta ayaa ii dhiman, gacantana waa dhamaystiraya hadda. Okay, qeybahan hoose haddaa mataqaanaa wax ka tirmaan, waxba dhib ma lahan. Si aan u xalin doono waa arki doontaa, iska daawo. Okay, gudaha waa iga tirmeen, qalinkaas ayaan soo qaadanayaa. Wixii gudaha ka tirmay dib ayaan usoo celinayaa, ama wixii iga raacay dib ayaan usoo celinayaa. Okay, saa ujeediin, qaybtana sidoo kaleeto, intana sidoo kale. Okay, qalinka ayaan marlaa dib ugu laabanayaa, kadibna inta ayaan iska tirtirayaa. Okay, kadibna waxaan leeyahay dhan ayaan leeyahay, kadibna calaamadan ayaan dib u celinayaa. Saa ujeediin, hadda hoos in la jaray waa la dareemayaa. Marka haddii uba dib ayaan u laabanayaa, waxaan sameynayaa qaybtan hoose oo iga jarmatay ayaan dib usoo bubuuxinayaa. Calaamadda aan qaata ama kan ayaan qaadanayaa. Saa ujeedid, wareegga ina mataqaanaa waxaan rabaa si fiican ula ekaato. Okay, sidaa ujeedid. Okay, kadibna titiraha qaado, wixii banaankaaga baxay iska soo titir. Okay ayaan leeyahay, falaarta saas dheh si mataqaanaa wixii banaanka jira. Okay, waxaas kala tiiriska wax macno ma lahan. Okay, sidaan u xalinayana waa arki doontaa iyadana naftirkeeda, waxba ha ka baqin. Kadibna calaamadaas oo okeyda ayaan ku dhufanayaa. Waxaan ku laabanayaa meesha drawga ayaan ku laabanayaa, kadibna draw ayaan leeyahay. Kadibna waxaan sii dhihi doonaa, waxaan aadayaa qaybtan ay ku qoran tahay add shape-ka ay ku qoran tahay. Kadibna waxaan soo qaadanayaa markaan ayadoo stroke ah, oo ah full ayadoo ahayn oo stroke ah. Kadibna colorka ayaan iska bedelayaa, waxaa ka dhigayaa color ifaya ayaa ka dhigayaa si isha u aragto. Kadibna waxaan leeyahay sawir si naftirkiisa. Okay, calaamadda markay meelay kula ekaato aad maraysid, sa ujeedid, qaybta hoose oo in la jaray oo mataqaanaa loo maleynayay hadda waa ay qarsan tahay, sababtoo waxaan ku qariyey calaamadan kaleeto oo madow oo mataqaanaa oo cagaarka ama greenka ah ayaan ku qariyey. Okay, sa ujeediin, hadda videoga waa uu dhammaystiran yahay, wax ka maqan sawirkan ma lahan. Okay, haddaad rabtid inaad dhaqaajidkaas ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waad dhaqaaji kartaa. Laakiin haddii meel kale adoo taagantahay ku dhufatid, hadhow dib dambe uma isticmaali doontid. Okay, mar labaad ayaan waxaan ku dhufanayaa, maxaa la ishig, layerka ayaan tagaya. Saa ujeediin, laba layer ayay kala yihiin. Layerkan waa layer gooni ah, haddaa isha ka qariyo waa arkaysataa, kan haddaa ku dhuftane layer gooni ah waay. Marka labadooda hadda laba layer ay isku yihiin.
Hadda meel allaale meesha aad rabtid ayaad saaran kartaa. Haddii aad mataqaanaa video saaraysid, dul saaraysid ama sawir kale haddaad kor saaraysid sidoo kaleeto, si allaale saarta ayaad u isticmaali kartaa. Oo ah gadaal dambe saa ujeediin waxay noqotay sida like buttonka, subscribe buttonka oo kaleeto. Gadaal dambe way ka qaawan tahay. Meel allaale meesha rabtid inaad saartid diyaar ay u tahay. Kadibna hadhow mataqaanaa waxaad samaynaysaa, hadhow waxaad samaynaysaa sidaarta ayaad ka dhiganaysaa. Okay, markaa meesha maraysa waxaa marayna waxaan sameynayaa okay ayaan leeyahay, done ayaan leeyahay. Kadibna waxaan tagi doonaa effectiga ayaan tagayaa. Kadibna color allaale colorkaa raba ayaan ka dhigayaa. Hadda kan ayaan ku baroobeynaya. Soo noqdo, waa arkaysaa, colorkaa rabtid ayaad ka dhigaysaa. Haddaad mataqaanaa isheeg nuuc ku qurux badan oo adiga aad dooratid ayaad qaadan kartaa. Aniga colorkaas ayaan kusii deynayaa, ama haddaa rabo dib ayaan u baxayaa oo nuucii ani iyo markaas ila qurux badnaado ayaan ka dooranayaa. Okay, laakiin colorkaas mid iga qurux badan kan ayaan ku dhufanayaa, waa fiirinaya. Soo ujeediin hadda colorkaas mataqaanaa saas ayuu ku qurux badnaaday. Kadib okay ayaan leeyahay. Mar labaad ayaa haddana effect kusoo laabanaya. Mar labaad ayaa haddana waxaan dooranayaa mid kaleeto oo ah laba nooc kaleeto ayaan kala dhigayaa. Okay, mid kaleeto ayaan dooranayaa. Soo ujeediin nooc kaleeto ayuu noqonayaa. Haddaa kan sii doorto, haddaa kan sii dooratid ama kiis horeeto mataqaana originalka ahaa. Okay, hadda haddaa rabo okay ma dhahay, dib ayaan u laabanaya. Waxaan leeyahay none ka dhig ayaan leeyahay. Kadibna okay ayaan leeyahay. Soo ujeediin hadda sawirkii loogada uu diyaarsan yahay. Haddaa rabo noocaa raba ayaan ka dhigi karaa, meeshaa raba ayaan saari karaa, sawiraan dul saari karaa, meeshaa aad saari kartaa sida aniga keyga uu yahay oo kaleeto. Haddaad introga sawirka soo galaya ayaad ka dhigin kartaa. Haddii aad save gareynayso, waxaad ku dhufanaysaa calaamadan oo mataqaanaa oo falaarta ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna mobilka uu isdabagedinayaa. Kadibna waxaa samaynaysaa save ayaa leedahay. Kadibna save galleryga ayuu kuu save gareynaya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, like, share and subscribe intaba iskugu dar, bell icon kala fur sidii kuusoo gaaraan cashirada dambeeto. Haddii hore noola joogtana, commentiga hoose noogu soo qor haddii aad wax ka faa'iidaysatay. Haddi kadibna aad qof tuugi doonin si aad u samaysatid logo adiga qaas ku ah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sing that shit.